Assalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay ardayda iyo asxaabta ku xiran iskuulka Rambo Educational Online School iyo janaalkeena Hoyga Waxbarashada. Soo dhowaada. Maanta cashir waxaan idin hayaa yar, laakiin tayadiisu aad u macaan tahay. Tusaale ahaan, cashirkeena intaanu quseeyaa sida qoraalka laba line looga dhigo ayaan halkan idinku tusayaa. Pagekan oo kale waxaa ku qoratay pageka, waxaa rabtaa inaad qoraalka kala baratid oo kala bar aa u samaysid. To make line between the document, waa kaas documentiga inaad laba line aad macnaha aad ka dhigi kartid, inay document wuxuu rabaa noqdo. Marka soo dhowaada, waa cashir aan ka badnayn 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo, faa'iidadiisuna aad u weyn tahay. Marka soo dhowaada. Ugu horeyn waxaan tegaynaa page cusub. Ugu horeyn qoraalkan horta aan koobiyeysto. Isla qoraalkan laftirkiisa qoraal badanba ma qorayno, aan waxaan ka samayn doonaaba inaan macnaha asiga aan Control C dhaho, kabacdina aan page cusub tago, Control N aan dhaho. Halkaanaan tegey, halkaana waxaan kusoo leeyahay Control V. Waa kaas, waa soo paste gareeyey. Waa badinaa marka xoogaa, waa badshay. Control V liya qabanaysaa bis, wax kale ma jiraan. Okay. Marka intaas ee dambe ayaan ka jari doonaa. Waa hal page aan rabaa inaan macnaha aan ka dhigo. Halkan page hadda waxaa noogu qoran qoraal. Tusaale waa tusaale, waxaan qoraalkan ayaa noo qoran, waa qoraal annaga macnaha aan qorannay. Marka qoraalkana waxaa la rabaa isla pagekan dhexdiisa laba line inuu galo, laba line inuu dhex galaa la rabaa qoraalkan. Sida loo samey lahaa marka hadda ila fiirsada. Ugu horreyn waa select garaynaysaa, Control A ayaa leedahay. Kadibna waxaad tegeysaa meeshan ay ku qoran tahay layout. Kadibna waxaad tegeysaa meeshan ay ku taalo columns. Kadibna hoosaad tegeysaa meeshaas more columns ay ku qoran tahay. Kadibna meeshan two line ay ku taalo, two laba qaybood aad dhag siinaysaa. Meeshan hadda line between ay ku taalo waa inay tickta kuu saaran tahay. Kadibna waxaa leedahay okay. Bal fiiri haddeertan qoraalkiisu kusoo baxay, waa kan sidaan kusoo baxay. Okay, soo ma jeedaan? Waa very simple, aad u fududahay. Okay, mar labaad aan hadda aan kugu celiyo, aan ka laabto. Qoraalka waa kan, waa kuu select garaysan yahay. Home ayaa marka hore joogtay, kabacdi page layout aad tegeysaa ama layout, sidii computerkaaga mar walba uu kaaga soo baxayo. Kabacdi columns aad tegeysaa, kabacdi more columns aad kusoo dhufanaysaa. Hadda sidaan ayuu ku yahay, meeshaan ayaa hadda joogtaa. Two line meeshaanaad ka dhiganaysaa, dhag siine. Kabacdina meeshaan tick waa inay kuu saaran tahay. Hadday meeshaas tick kuu saarnayn, wax kuu shaqaynaa ma leh. Line between waa hadda haddii aan sidan ku daayo, laba qeybuu kaaga dhigaa, laakiin xariiqin dhexda ma kuu gelinayo. Oo tusaalehaan okay haddaan dhaho, waa kan, sidaasuu kaaga dhigaya, laakiin xariiqin dhexda ma leh. Xariiqin haddaa u rabtid, waa inaad meeshii tick aa soo saartaa. Waa ku laabanayaa, kabacdi more aan leeyahay, meeshaan tick saaraa. Marka line between aan leeyahay, kabacdi okay aan leeyahay, waa kan, xariiqinta waa soo gashay. Highlightka haddaan ka qaado, waa ka hadda sidaan kusoo baxaa. Cashirkeena intaas oo cashir faa'iido leh. Cashirka hadduu ku xiise geliyey, waa qayb Wordka ka mid ah, noo sii share garay asxaabtaada kale, haddaad ka faa'iidaysatay sii gaarsii. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Isla socod wanaagsan, aan isla soo xiriirna hadda kadib. See you next.